Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macalin. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a: khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxay ku beegan tahay 8-da Maarso, maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Haddaba muhiimad noocee ayay Soomaalida u leedahay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, maalintan? Warbixin ayaad warka ku daawan doontaan. Banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo guddiga qiimeynta ra-iisul wasaare Roble u magacaabay magaalada Garbahaarey ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi. Hay-adda lacagta adduunka IMF na waxa ay mar kale sheegtay inay jarayso dhaqaalaha ay siiso Soomaaliya haddii mar kale dib loo dhigo doorashada dalka. Daawadeen, intaasi waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.